War-saxaafadeed mashruuca kaabayaasha wadooyinka, Road Infrastructure Program, ee guddiga hagista mashruuca, Project Steering Committee, ee 29-ka ilaa 30-ka Abriil 2024. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si habsame leh magaalada Muqdisho uga socday shirkii koowaad ee sanadka 2024 ee guddiga hagista mashruuca horumarinta wadooyinka Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya ee bulshada rayidka ah, rugta ganacsiga iyo wasaarado kale oo ay ka mid tahay Wasaaradda Qorsheynta, Human Rightska iyo wasaaradaha kale ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo looga hadlayay howlihii mashruuca horumarinta jidadka dalka, Road Infrastructure Program Soomaaliya, 4-tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa u qabsoomay si habsami leh. Sidoo kalena waxaa looga hadlay in la dardargeliyo howlaha socda iyo nidaamka wada shaqeyneed ee wasaaradaha si u heli lahaayeen ama ay u kubcin lahaayeen horumarintooda kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxa uuna ku soo dhammaaday guul. Mashruucan ayaa ka mid ah maalgeliyaasha waxaa ka mid ah Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Africa, African Development Bank, iyo dowladda Talyaaniga. Wasiirada Wasaaradda Howlaha Guud ee dalka ay weheliyaan agaasimayaashooda guud iyo farsamo yaqaano ayaa isla falanqeeyey sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca kaabayaasha jidadka ee dalka iyo sidii loo sii adkeyn lahaa wada shaqeynta howlaha culus ee horyaalla dib u dhiska dalka, ugana mirdhalin lahaayeen howlaha. Mashruuca kaabayaasha jidadka dalka ayaa ah mid u gudbaya wejiga labaad ee dib u dhiska wadooyinka halbowlaha oo ah isku socodka bulshada, ganacsiga dalka iyo dibaddaba. Mashruuca ayaa hadda soo gebagabeeyey daraasadda iyo naqshadeynta wadooyinka qaybta ka isku xirka magaalooyinka Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garoowe. Sidoo kale mashruucu wuxuu howl daraasadeed ka wadaa jidka isku xidha Luuq iyo Doolow. Jidka Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa la rajeynayaa inuu goordhow howlihiisa daraasadda ay bilowdaan. Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirka kan xiga lagu soo bandhigo horumarka laga gaaray arrintan ku saabsan wadooyinka ay caqabadaha ka taagan yihiin. Guddiga wuxuu hogaamiyey ama waxa uu bogaadiyey kaalinta Wasaaradda Howlaha Guud ee Federaalka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, isla markaana waxa ay ku adkeeyeen inay sii kordhiyaan dadaalkooda.